Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin caawa waxa uu taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladaha ay ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, dagaalada Ukraine iyo sidoo kale labada dhinac xiriirka ka dhexeeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska la soo saaray ayaan rabaa barnaamijkan inaan ku faaqido. Sidoo kale Putin waxa uu taleefonka kula hadlay hogaamiyaha la wareegay dalka Syria, Axmed Sharac. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday xaaladii ugu dambeysay ee gobolka, xiriirka Syria iyo sidoo kale Ruushka. Waxaa sidoo kale wadahadalka ku jiray soo dhiibista Bashaar al Asad. Maxaa la iska yidhi arrintaas? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyay caawa dunida oo xasaasi ah, islamarkaana ku saabsan isbedelada waaweyn ee diblomaasiyadeed ee adduunka ka socda iyo weliba damaca Trump iyo Putin. Markaan ma la isqabadsiiyey mase meel kale ayay wax u socdaan? Ninkii Volodymyr Zelenski ahaa isaga ma loo gar qaaday oo Maraykanka miyaa markaan doonaya in xal laga gaaro dhibaatooyinka waddankiisa Ukraine ka taagan? Qodobo badan oo isku qoofalanayo caawa barnaamijku xambaarsan yahay. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkan, kusoo biira oo share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, islamarkaana subscribe saara YouTube-ka oo kusoo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo dhex fadhiya aqalkiisa uu ka taliya ee Kremlinka ee magaalada Moscow ku yaala waxa uu taleefon qabadsiiya Washington, isagoo la hadlay dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmahan aad moodo inay leexadu sidato, islamarkaana qaadanayo go-aano badan oo caalamku uu ku tilmaamay kuwa u qariska tuurnimo, sida diblomaasiyaduba ay tilmaamayso, dad badan oo wax taxliiliyana ay warbaahinta ka sheegayaan. Waa taleefankii ugu horreeyey ee ka baxa Kremlinka islamarkaana si toosa u waca Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Washington ku yaala. Labada dhinac waxay isla soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida, xiriirka Moscow iyo Washington, Trump iyo sidoo kale siday u wada shaqayn karaan Putin. Waxaa laga leeyahay dunidan gibidhaclaynaysa ee dagaaladu dhinac walba ay ka babanayaan ama ay ka dhacayaan ee weliba la isku goodinayo. Labada dhinac ayaa lagu waramayaa in wadahadalkooda uu u badan yahay mid sira, sida ay ku waramayso amaba uu goordhow shaaciyey telefishinka Al Carabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay, oo noqday ishii ugu horreysay ee caawa warkan faafiyey. Laakiin waxaa la leeyahay waxay isla soo qaadeen dagaalada ka taagan Ukraine, xaaladda magaalada Gaza, dhaqdhaqaaqyada adduunka ka taagan, damaca Donald Trump iyo kordhinta canshuuraha ee adduunka. Putin waxaa la leeyahay nin go-aanadiisu ay meel yaaleen ayuu ahaa, islamarkaana Trump hordhigay su-aalo ad adag, taasi oo sababi karaysa baa la leeyahay in maalmaha soo socda ay wax badan iska bedeli karaan khitaabkiisa diblomaasiga ah ama hadaljeedintiisa diblomaasiyadda adduunka. Trump waxa uu waayadan u babanaya calan xoog leh. Weliba wadahadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta wasiirka amuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov hadal uu jeediyey warbaahintana uu u sheega uu yidhi: "Ma aqbali karayno damaca Maraykanka ee ku aadan barabixinta shacabka Gaza. Dhibaato kasta oo dagaal oo halkaasi kasoo fool lehna waa inuu adduunka ka hortagaa, islamarkaana aan la aqbali karin," sida uu hor hore oo maanta ah warbaahinta u sheegay. Intaa kadib waxaa daba socday taleefon ka baxay aqalka looga taliya Ruushka ee lagu wacay aqalka looga taliya dalka Maraykanka. Trump waxaa loo malaynayaa in wax badan ay iska bedeli doonaan, maadaama Vladimir Putin uu yahay hadalladiisa nin ad adag oo ay cad yihiin. Waxaa hubanti ah baa la leeyahay, sida warbaahintu ay wax u dhigayaan caawa, in la iska soo qaaday arrimaha ka taagan dalka Ukraine. Volodymyr Zelenski ayaa maanta jeediya hadal la yaab lahaa, taas oo warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa amuuraha dibadda iyo dagaalka ka faallooda, ay soo bandhigayeen. Arrintaasi waxay ahayd markii uu yidhi: "Innaga dhulka aan uga sugannahay Ruushka oo ciidamada iyaga ee Ukrainiyaaska ah ay joogaan, waxaynu qorshaynaynaa In aynu ku bedelano dhulka ay joogaan ciidamada Ruushka ee gudaha Ukraine ku saabsan. Hadalkaasi marka uu soo baxay, dowladda Ruushka aad ayay uga carootay, laakiin durbaba waxaad moodaa taleefano deg dega in la isweydaarsaday. Lama oga Vladimir Putin inuu leeyahay tallaabadii ugu adkeyd ayaa Ukraine ka qaadayaa in kale, laakiin waxaa cad in janalkii wadahadalka ee labada dhinac uu furmay, waana midda ugu badan ee la leeyahay Trump waayadii ugu dambaysaba waa uu naawalayay. Waana taleefonkii ugu horreeyey ee labada dhinac ay iswadaarsadaan Vladimir Putin iyo Trump markii Trump uu xilka mar labaad ku soo laabtay, islamarkaana talada uu la wareegay 20-ka bisha Janawari aynu kasoo gudubnay. Waynu eegi doonaa wararkan iyo waxaa kasoo kordha tabinta dambe ee barnaamijka Barrow Show ayaan eegi doonaa, laakiin adigaan ku weydiinaya, maxay kula tahay Vladimir Putin inay ku qasabtay taleefanka inuu qaato islamarkaana Trump uu ku waco? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu qoraysaa. Taleefanada Kremlinka Ruushka caawa laga diray kuma koobnayn oo keliya Washington. Dhinaca kale, taleefon ayaa la qabadsiiyey magaaladii Dimishiq ee Syria. Taleefonka markii uu ka soo baxay Ruushka, waa Moscow Axmed Sharac ayaa si toosa loo wacay. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda labada dhinac ay ku wada shaqayn karaan, waa Ruushka iyo Syria. Axmed Sharac dalabyo waaweyn ayuu hordhigay Vladimir Putin, sida uu qoray afhayeenka aqalka looga taliya dalka Ruushka Moscow. Waxa uu yidhi labada dhinac waxay isla soo qaadeen in laga wada shaqeeya arrimaha ganacsiga, arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha caskariga ah oo militariga ah iyo wada shaqaynta diblomaasiyadeed si dhowna leh labada dhinac ay wada shaqeeyaan, islamarkaana isdhaafsiga danaha Ruushka iyo Syria sidii hore lagu soo celiyo. Mar la weydiiyey afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka in dalabkii ahaa Axmed Sharac in la soo celinayo ama Ruushka uu soo celiyo Bashaar al Asad, madaxweynihii talada laga tuuray 8-dii Disembar ee sanadkii hore ee dalka Suuriya, dib loogu soo celinayo magaalada Dimashq, waxa uu yidhi arrintaasi waan ka gaabsanayaa. Marka waxaa la leeyahay mustaqbalkii ninkii Bashaar Asad ahaa ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Axmed Sharac waxa uu raadinayaa Bashaar al Asad in dib loogu soo celiyo Dimashq, maxkamadda la horgeeyo, isla markaana cadaaladda uu wajaho, laakiin Ruushka ayaa magangelyo siyaasadeed siiyey maadaama dalkaasi uu diyaarad uga baxsaday. Hadda labada dhinac waxa kale ay ka wada shaqayn doonaan oo Dmitri Peskov, ninkan afhayeenka u ah aqalka Kremlinka ee Ruushka, uu caawa sheegay waxaa ka mid ah in ay ka shaqayn doonaan bal Syria in laga qaado cunaqabataynta dhinacyada kala duwan uga imaanaysa. Arrintaasi waxaa loo xil saaray, buu yidhi, ergaga Ruushka u qaabilsan arrimaha Afrika iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Marka caawa ninkii ahaa Putin teleefanadiisu aad bay meelo kala duwan u qabanayaan, waxaana la eegayaa bal isbedelada iman doona maalmaha soo socda. Axmed Sharac waxa uu ka mid ahaa raggii go'aanada aad adag ka qaata magaalada Qasa oo yidhi innagu ma aqbali doona shacabka magaalada Qasa jooga inaan bixino. Weliba waxa uu sidoo kale taleefankan caawa Dimashq lagu soo wacay uu ku soo aadayaa iyadoo yidhi waxaynu dhisaynaa, Axmed Sharac, ciidamo adag oo xuduudahana ilaaliya, meelaha ay tegi doonaanna ka mid ah xuduudda dhinaca Israel, dhinaca sidoo kale Lebnaan oo kale waynu tegi doonaa, ayuu maanta yidhi. Warka uu afhayeenka aqalka Ruushka looga taliyo uu sheegay waxaa ka mid ah in uu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria maalmaha soo socda ayuu ka degi doonaa magaalada Moscow, islamarkaana xiriirkii labada dhinac si caadi ay wada shaqayn doonaa. Dunida caawa way iswacaysaa, weliba dowladihii ugu waaweynaa ayaa wada hadlaya, Carabta qudhooda taleefanadooda ayaa isgaaraya. Saameynta isbedel ee adduunka ka socota ayaa cid kasta isweydiinaysaa cidda leexada dhacaysa ay qaadato. Dabayshan qase dhabatay ee Washington ka soo baxaysana suuragal ma noqon doontaa inay noqoto mid soo wada daruurahii dagaalka oo halkaasi xabad gelin doonta, adduunyadana bedeli doonta qaab dhismeedkeeda amarada loo kala qaato, mase waxay noqon doontaa dabaylo sida daruuro nabadeed oo caalamku uu harsado, iyadoo la leeyahay dagaaladii ee saddexaad ee adduunka ayaaba si dhab ah loo galay waa hore oo hadda cid walba cid kale uma joojin doonto? Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkana intaas ayaa ku hakinaya. Si aad macluumaad Iyo warar kale oo dheer oo diblomaasiyadda Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ku saabsan aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha. Waa Barrow idin leh, nabaadiino.